Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, video cusub insha Allah. Comeback waa soo laabtay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Idinkana caafimaad qabtiina rajeynaya. Inta xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda caafimaad kheyr qabo Allah uga dhigo insha Allah. Marka simple routine waaye. Subaxda hore iyo saaka maxaan sameynaya? Wax yaroo fudud waxaan sameynayaa, malawax ama wax yaroo fudud oo quraace. Quraacda ilmaha saan inay ugu sameysaa fiican, way ka heli doonaan. Ukun iyo malawax waaye saaka quraacdeena. Waqti yarna ku sameyn doonaa insha Allah. Aniga spices ku daraa ukunta, paprika, filfil, cusbo, ay xawaajiyi ku yaalo, waxaasoo dhan inaa ku darsataa fiican. Ukunta ilmahana way kuu baranayaan, waana macaan. Shiirka ukunta oo kale ama kaarka ukunta ilmaha badanaa way neceb yihiin. Marka waa kaasaa, saasaa ugu sameeyaa. Ilmaha way ka heli doonaan, wayna kugu cayilayaan. Ilmaha cayilka loo jecel yahay ha loo joogtay. Ukunta muhiim waaye ilmaha mar walba, qudaartan inaa barteed. Marka simple routine waa, asxaabteeda quruxda badan, insha Allah. Waa soo laabtay, waxyaabo qurux badan insha Allah waa nii soo wadaa. Wax yaroo fududaa kasoo tuura saakay iyo quraacda ciyaalka maxaa loo sameeyaa ama caruurta. Marka waa kaasaa, malawax yar waaye. Malawaxane mar horaan soo geliyey qaabka loo qaso. An malawaxa wax burcad saas kuma daro, boorashaan ka sameeyaa. Wax yar oo bur meel dheer ku daraa, laakiin mar walba boorashaa isticmaalaa marka malawax u sameynayo. Ilmahana muhiim waaye in burka madow ama qamadiga la baro mar walba. Ee burka cad faa'iido badan uma laha. Haddana cunugaada marka uu qabo calool manjiir oo kale ama ilmaha qabaan infekshinka caloosha, ma u fiicno burka cad. Insha Allah inaa ka ilaali doontiin rajeynaya. Mar walba muhiim waxyaaba caafimaadka ilmaha la siiyo, koriinshada qayb qaadanaysaa. Ilmaha jiljilacsan targetka insha Allah waa soo saari doonaa waxyaabaha u adkeynaya lafaha insha Allah. Marka cunugaada cunug isku dheelitiran haddaa siisid, maasha Allah, lafiisa xataa wuu korayaa. Cunuga hadduu caato yahay oo caafimaad qabo xataa wax dhiba male. Muhiimad waa cunugaada cunug isku dheelitiran siisid oona ku caafimaad qabo. Hadda malawaxayna jagjag soo siisanaynaa ama malawaxa insha Allah. Malawaxaan maasha Allah waaye, soo tijaabiye oo malax yar oo fudud oo soft eh, wax ukuna kuma darin. Waa boorash iyo wax yar bur eh iyo wax yar oo waxaa waaye caanaha kusoo qasay ama caanaha kusoo shiiday. Markaad waxaa duwanaynaa ukuntii oo healthiga. Ukunta sidaan ilmaha loogu sameeyo, qudaaraha loogu daro iyo spinach ku dari doonaa ama koosto. Koostada qaabka u diyaarsada videoga hore aan kusoo daray insha Allah. Koostada waxaa sameynaysaa, waa nadiifinaysaa, dabkaa saaraysaa, huf markay dhacdo oo saaid ay u karkarin haya, saaid ay kaaga bislaanin oo biyaha ku jiro ee soo baxaan already, waa shiidaysaa. Kadib fridge meesha qabow waa iska gashanaysaa intaa u baahan tahay. Subaxdii waa ka isticmaalaysaa, waana simple. Fridge daa haysana kaama halaabi doonto. Koosta sidaas u hagaagsadaa. Kor waxaa ugu daraya hadda waxaa paprika iyo filfil. Asxaabta igama haraan, mar walba cunada waa ku darsadaa. Cunada caraf iyo macaani ku siinaysaa iyo taste macaan badan. Maraq digaagna waa karaysan doontaa insha Allah. Soo baroobay. Ukunta marka huurisaa la rabaa. Ukunta dabka inaad ku dishid ama ukunta inaad saaid u shiishid ma fiicno, maadaama ciyaal la siina xoogaa qoyaan yar in loo yeelo. Qoyaan oo biyo aan ku darna ma ah, waa soo daboolna already. Had diyaari noo tahay quraacdeena caafimaadka ahayd ama healthigeeda oo caruurta u fiicneed, dhammaan bini'aadamka u wanaagsan tahay insha Allah. Ilmaha ukunta loogu dadaalo, maskaxdana u fiicanta, vitamins badanaa ku jiro, dufan oo dabiiciya leedahay, ilmaha u wanaagsantahay, maskaxday kobcinaysaa. Ilmahada hooy biyaha cad makaa diidan ama mar walba biyo cabitaanka oo biyaha cad ma diidaan. Sidaan ugu sameey insha Allah way ka heli doonaan. Ayu qudaar kuu taalo, canab ugu dari kartaa, tufaax, liin macaan ahad saaka ugu daray. Marmar anuu canab iyo tufaax ugu daraa insha Allah. Mar walba sidaana u sameeyaa, ilmaha u sameysta, biyaha way ka heli doonaan, wayna kuu cabaayaan. Cunuga marka kuu quraacdo bar inuu biyo isticmaalo ama biyo uu ku cabo. Anigana shaahiga isku soo qabanaya. Biyahan I love you waa ku ah mar walbo insha Allah. Sidaan ugu sameeyay, haddii markaas quraacda aa kusii weysa xataa barqada inay ku cabaan biyaha cad, ilmaha muhiima u yahay, dheefshiidkana wuu qayb qaadanaya. Cunuga cunug caafimaad qabo ku noqonaya. Liintiis macaan oo ugu dhex darta markaa rabtidna u shiid. Hadda waxaan diyaarsanaynaa, waxay naga heesaa ice cream oo fudud oo simple eh. Ice creamkan soo tijaabiyey, aniga waa ka helay, idinkana ka heli doontaan. Waa warango hal qaando eh iyo waxaan ku qasay caano booro oo 3 qaando eh iyo 3 qaando oo sokor, intaasaan ka sameeyey insha Allah. Waa ice cream macaan badan aan kula soo tijaabiyey insha Allah. 6 saacadood, 8 saac saa fursad u heysa markaas, maadaama quraacda aa kasoo tuuray, asigana waa la wadaagaan sida asxaabtaada way ka heli doonaan. Ice creamkana waxaa la siin karaa 3 jir iyo wixii ka weyn fiican. Haddii wax qaboow ama saaid oo qaboow ilmaha uma fiicna markay yaryihiin. Marka 3 jir iyo wixii ka weyn waa siisan kartaa. Marka ice creamkana insha Allah dhammaan familkan waa isticmaali doonaa, laakiin ilmaha yarka laga ilaaliyo, qabowga saaidka uma fiicno. Han u joogteen insha Allah, marmar laga soo tuuro. Ice creamkana ilmaha way kugu cayilayaan. Ilmaha caatada loo joogtay insha Allah, mar walbana yaa la siini, maadaama qabowga ilmaha waxyaabo badan ay ku kicisaa.
Siiba ilmaha quumanka qaba way dhibaysaa insha Allah. Marka waa kaasa hadda halka qaanda warangada iyo saddex qaandada oo caanaha ahaa iyo sokorta saddexda qaandad ahaa markay isqabsadeen ama ay soo badbadeen, qaandada kama joojinaysid. Warangada waa isla ogna ama hoosay aadaysaa. Hoos hadday ka aadana waxay noqonaysaa wax kuuskuus leh. Mar kuuskuuska u diidaynaa, mar walbana dhulka kusoo qaso. Warango ama kastar haddaa karinaysid, inaa marka hore dhulka kusoo qasatid, kadib aad dabka aasad. Dabkana normal waaye. Hadda waa kaasaa, sidaas inay u shumaysaa la adeegay kaa noqonin. Haddana waxaa ku daranaa waa koob caano, caanaha loosoo jilbi jabsada le iska dhe adi caanihiya gasica ka dhamaa waa la taagan yahay abuu. Hal koob oo caano ah waaye, oo caano budaha oo ilmaha markaas aad siisatid, aa isticmaashid, aa isticmaali doontaa insha Allah. Marka waa kaasa asxaabteed quruxda badan, video inaa ka heli doontaan rajeynaya. Ii share gareeya, commenti quruxda, ducadii amaanta iisoo qoraysan waa idinka mahadcelinaa. Asxaabta cusub nagu soo biirtane waa nii mahadcelinayaa. Salaada la adimayaa, alxamdulilah. Marka salaada in la dhageysto waa waajib insha Allah. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan, maadaama adinka oo dhacayo insha Allah. Marka haddana waa soo garaacanaynaa. Wax yar kuuskuusay naga yeelatay. Makiinada inaa marisid aa qasab ee. Marka makiinada yaa soo marinay, markaas kareem kareem camal kuu noqonaysaa. Firiijkaa gelinaysaa 6 saacadood, 8 saacadood, 4 saacadood, firiijkaada iyo sida qabowga haygu ugu yahle waaye. Qaybta barafkana gelinaysaa. Kadibna markaa soo baxdo, sida noogu soo baxdo waa isla arki doonaa asxaabteeda quruxda badan. Inaad ka heli doontaan rajeynaya. Ice creamkaas soo tijaabiye, casriyaa looga dhigaya caruurta insha Allah. Waa kaasaa 6 saacadood kadib sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Mar walba waqtiga aa u dheereysidna, mar walba qurux bay kuusii noqdaa. Marka saa inuu adkaada mariyo, aniga xoogaa inuu jilacsan yahay maadaama ciyaal ay cunayaan. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Marka waa kaas asxaabteed quruxda badan. Markaa soo diyaar sidaas qurux badan kusoo bax. Waa ice cream fudud oo macaan badan oo healthy ah, wuxuu ka samaysan aa ogtahay. Mar walba ilmaha guriga ugu hagaajsan insha Allah wayna ka heli doonaan. Shukulaato dareeraha ku darnay, hadaartu waa iska dhaafi kartaa, as decoration waaye asxaabteeda quruxda badan. Marka kaas ayaa asxaabteeda inaa ka heli doontaan rajeynaya. Waa simple routine oo fudud ah aan iiga soo tuuray asxaabteeda quruxda badan. Gacan furan iigu soo dhameynaya iyo qalbi saafiya insha Allah. Ina ii share garay doontaan, comment quruxda badan ay iisoo qoreysaan. Dhammaantiin waan iiga mahadcelinaya. Asxaabta cusubna soo dhawaada, asxaabta hore joogtana waa mahadsantihiin, la-aantiina waxba maana ahayn. Marka waan ii salaamaya insha Allah. Videogan inaa hawadaas mari doontaan rajeynayaa. Ice creamka quruxda saana noogu soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.